Ma ka mid tahay dadka raba barashada muuqaal samaynta, gaar ahaan qaybta mobiles kala duwan sida Android ama Apple, oosan awoodin inay soo iibsadaan qalabyo waaweyn sida kombiyuutar qaali ah iyo mikrofoonno qaali ah, isla markaasna doonaya inay bartaan xirfadda muuqaal samaynta ee video editingka? Haddaba haddii aad ka mid tahay dhalinyaradaas, muuqaalkan waa muuqaalkaaga, ila dhammayso. Muuqaalkan dhexdiisa waxaan kula wadaagi doonaa laba wado aad ku baran karto xirfadda muuqaal samaynta si dhammaystiran, weliba dhan walbo. Marka hore asila waana sababaha dadka qaar ay u barnaan xirfadda muuqaal samaynta ee video editingka. Waxaa jira sababo qaar ay dadku barnayaan muuqaal samaynta, sida inay noqdaan content creator, qof baraha bulshada wax kusoo gudbiya, sida qof YouTuber, TikToker iyo social media kala duwan. Laakiinse caqabadda ka hortaagan waa inaysan aqoonin qaabka loo sameeyo muuqaal dhammaystiran oo ay dadka la wadaagaan. Marka laga soo dayo sababaha dadka qaar ay u doonaan barashada muuqaal samaynta ay ka mid tahay arrimahaas, haddaba waa maxay labada qaab aad ku baran karto xirfadda muuqaal samaynta? Inta aan u gudbin labadaas qaab, fadlan marka hore muuqaalka laga noo saar, mahadsanid. Sidoo kale subscribe noo saar channelka, mahadsanid mar kale. Haddaba aan usoo laabto labada qaab aad ku baran karto xirfadda muuqaal samaynta ee video editingka. Habkooda ku baran karto waxaa waaye: kow, dooro softwareka ama barnaamijka ee ku habboon, kaasoo lagu sameeyo editingka muuqaalada. Run ahaantii dadka badankood waxay rabaan inay bartaan dhammaan softwarada editingka lagu sameeyo, gaar ahaan qaybta mobilka. Taasina waa dhibaato ama caqabad inay isku dil bilaabaan dhammaan softwarada kala duwan ee lagu baranayo editingka, waana problem weyn oo u diidi kara inay bartaan xirfadda muuqaal samaynta. Sidaas darteed isku day inaad doorato hal software kaasoo lagu sameeyo muuqaalada, gaar ahaan qaybta mobilka. Okay, haddaba sidaad ku baran kartaa kadib markaad dooratay hal software sida CapCutka aan aniga isticmaalo oo kale? Waa kuwan laba hab aad ku baran karto xirfadda muuqaal samaynta. Qaab koowaad, inaad ku barato si free ah, sida playlist taxana ah oo aad ka faa'iidaysato oo halkaas aad ka barato, sida midkaan aniga idin diyaariyey ee YouTube-keena yaalo oo gaara ilaa 20 cashar ah. Sidaasna aad ku barato xirfadda muuqaal samaynta. YouTube-keena ayuu yaalaa, waane qaybta playlistiga aad ka heli kartaa. Qaabka labaad ee ku baran karto waa qaabka ugu sarreeya ee lagu barto xirfadda muuqaal samaynta ee muddo kooban, waana habka ugu fudud ee waqti gaaban oo aad ku baran karto xirfadda muuqaal samaynta. Haddaa rabta inaad noqoto qof isaga muuqaaladiisa edit gareysta, sida codka dhan walba iyo muuqaalada iyo waxyaabo kale. Sidaas darteed waxaan diyaarinay course dhammaystiran oo lagu baranayo xirfadda muuqaal samaynta. Coursekan qof walba oo bilow ah iyo qof kale ayaa qaadan karo. Coursekan waxa uu leeyahay laba qaybood oo kale ah basic to advance. Coursekan waxaa ka kooban yahay ilaa 45 cashar iyo laba project oo lagu baranayo samaynta muuqaalada YouTube-ka iyo TikTok-ka si dhammaystiran. Arday coursekan qaadanayo waxa uu leeyahay caawinaad joogto ah iyo meel su'aalaha uu noo soo weydiiyo waqti walbo ee uu baahdo. Haddaba soo coursekan iska diiwaangeli WhatsApp nambarka dhanka descriptionka yaalo ama comment ore aad keli karto. Gabagabada muuqaalkeena, waxaan diyaarinay course dhammaystiran oo waqti kooban aad ku baranaysa xirfadda muuqaal samaynta. Sidoo kale coursekan waxaa la socdo caawinaad joogta iyo garab istaag. Muuqaalkeena maanta halkaas uu ku egyahay. Fadlan haddaan cusubta nagu soo biiri, subscribe dheh, mahadsanid. Sidoo kale muuqaalka like inoo saar si saaxiib fara badan oo gaaro. Sida adoo kale haddii aad ka heshay muuqaalada video editingka, halkan kor waxaa ku saari doona laba muuqaal oo video editingka uga hadlay.